Kulanti wacaana wanaagsan idlahantiinba saaxiibada hawada nagala xidhiidho. Waxaa la soo gaadhay xilligan idiin soo tabin lahayn xogaha warar aan idinka hayno deegaanada Soomaalidu degto iyo daafaha dunida inteeda kale. Habeenkan caawa, haddii Rabbi raalli ka noqdo, waxaa idinla socodsiin doonta xogaha wararka habeennimo ee Xoogsida Media TV. Anigoo Naji Xasana, kusoo dhawaada xogaha wararka habeennimo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa kaga hadlay shirka golaha Qaramada Midoobay arrimo la xidhiidha doorashooyinka Somaliland iyo sidoo kale khilaafka ka dhex taagan Itoobiya iyo Soomaaliya. Daacuun ayaa ka dilaacay waqooyiga bariga dalka Nigeria ee Borno, halkaasi ay fatahaada ku dhufteen islamarkaana ay ka barakaceen dad ku dhow 2 milyan oo qof, sida laga soo xigtay maamulka gobolkaasi. Isuduwaha caafimaadka gobolka Borno, Bemali Gana, ayaa wariyaasha u sheegay in 17 kiis oo cudurka daacuunka ah la diiwaangeliyey, hase ahaatee aan weli la sheegin wax dhimasho ah oo geystay daacuunkaasi. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa cambaaraysay hadalkii dhowaan Soomaaliya Qaramada Midoobay kala hadashay, kaasi oo ku saabsanaa doorashooyinka madaxtooyada iyo sidoo kale kuwa urur siyaasadeedka ee dhowaan ka dhici doona Jamhuuriyadda Somaliland. Ruushka ayaa go'aansaday inuu liiska argagixisada ka saaro ururka Taalibaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa maanta oo Jimcaha sheegtay in go'aanka madambeysa lagu gaadhay in liiska argagixisada ay ka saaraan ururka Taalibaan. Go'aankan ayaa u baahnaa in la marsiiyo nidaamka sharciga si uu ansax u noqdo. Sidan waxaa laga soo xigtay ergeyga gaarka ee madaxweynaha Vladimir Putin oo u qaabilsan dalka Afghanistan. Madaxweyne Putin ayaa sheegay in Ruushku uu tixgelin doono dhaqdhaqaaqa Taalibaan isbahaysiga ka dhanka ah argagixisada. Hogaamiyaha Iiraan oo bilaabay khudbadda salaada Jimce ee maanta. Hogaamiyihii ugu sarreeyay Iiraan, Ayatullaahi, ayaa khudbadda salaada Jimce ka bilaabay masjidka Grand Mosque oo ku yaala magaalada Texraan ee caasimadda Iiraan. Waa markii ugu horreysay la arko muddo ku siman 5 sano oo tujinta salaada Jimce. Markii ugu dambeysay ee uu tujiyo ayaa ku beegnayd Maraykanku uu dilay taliyaha ciidanka kacaanka Iiraan, Qaasim, sanadii 2020-kii. Warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in salaada Jimce ee maanta ay ka horeyso munaasabada lagu xusayo hogaamiyaashii laga dilay Xisbullaahi, Xasan Nasrullah, iyo sidoo kale jenaraal sare oo Iiraani ah oo halkaasi isagana lagu dilay. Madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa sheegay inaanu ka labalabayn doonin isticmaalka awoodihiisa ciidan iyo sidoo kale ka dhanka hubka ugu horeeya nukliyeerku, waa haddii Kuuriyada Koonfureed ay isku daydo inay soo weerarto dalkiisa. Intaas waxaynu ugu eeg warar waxaan idinka haynay daafaha dunida iyo deegaanada Soomaalidu degto. Habeenkan caawa waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Naji Xasana. Intaynu isugu iman doono xogo warar oo kuwan oo kale ah, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadiino.